Wa cirdun qad wajab. Diinin, diin la xifdintiisa. Wa xifdu diinin, diin la xifdintiisa. Huma nafsin, huma xifdu nafsin, naf oo la xifdiyo, la ilaaliyo. Maalin, xifdu maalin, maal la xifdintiisa. Nasabin, xifdu nasabin, nasab la xifdintiisa. Wa mithluhaa, madkuuraadaas mathalkeeda, caqlun iyo wa cirdun waaye. Wa caqlun iyo wa cirdunna mithluhaa, madkuuraada mathalkeeda waaye. Qad wajaba huwa, xifdigaas waa waajibay. Jumladaasaa khabarkeeda. Wa xifdu diinin, diin la xifdintiisa oo laga xifdiyo waxyaalaha diinta, ay siyaanatuhu can ilkufri waintihaaku xurmati almuxaramaat wa wujuubi alwaajibaat. Diin la xifdintiisaoo laga xifdiyo, diinka laga dhowro kufri iyo waxyaalihii diinka uu xarimay xurmadoodoo la qaririyo, macnaha muxaramaadka la sameeyo. Diinka inaa ka xifdisaa la rabaa. Diinka waxyaalaha la xarimay, waxyaalana waa la waajibiyey maahinoo, waxa la waajibina wujuubkooda inaad ku ilaaliso ood ka ilaaliso qariris oo waajibaadka aad ka tagtoo kale. Diinka inaad sidaa u ilaaliso qad wajaba, xifdu diinkaas waa waajibay inaad diintaada ilaashato waay. Marxaba. Walidaa waxaa la yidhaha walixifdi diini shurica qitaalu lkufaar alxarbiyiin wagayrihim kalmurtadiin. Diinta in la ilaaliyo inay waajib tahay awgeed waxaa la jideeyey gaalada in lala diriro. Maxaa yeele diintii nabiga loogu soo dhiibay ay ilaali waayeen maahino, gaalnimo ka doorteen. Murtadiinta in lala diriro, kuwa diinta in soo gala ka laabtay, diinkii inay xafitaan la rabay xafido waayeen, ase ka naqdeen murtadiinta. Waa kaasaa marka. Wa xifdu diinin, diin xifdiskiisii, qad wajaba. Huma nafsin, huma xifdu nafsin qad wajaba leewaa wax dhan. Nafta xifdiskeeda, naftan kugu jirto waay inaad ilaaliso, maaragtay ahey, iyo nafaf naftaan kugu jirto inaad ilaaliso waxyaalaha walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, eydidaas anfustaa laga wadaa, halaaga aadan ku ridin waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo soo galaa xifdu nafsiga nafta keyrkaa inaad ilaaliso oo aadan wax u geysan keyrka nafsadiis, dadka aadan dilin. Saa darteeda xifdu nafsiga awgiis waxaa la jideeyey shurica alqisaas, qisaasaa la jideeyey waa ahey. Huma maalin, xifdu maalin, maal xifdiskiisi, qad wajaba, maalkii in la xifdiyo waa waajibtay. Inaad maal xifdiso ood dhowrto ahaa, haba yaraado, inaad ilaaliso maalki. Maalu keyrka waa ilaalihe, maalkaagana waa ilaalihe. Maalkaaga waxaad ku xifdaysaa waxyaalaha loogu talagalay inaad ku bixiso, meelaha loogu talagalay Ilahay ka raaliyaa ku baxee. Maalu keyrkaana waa ilaalehoo u gacan dhaafi maysid keyrkaa. Saa darteeda maalka in la xafido inay waajibtaa darteeda waxaa Ilaahay ay shareecada waajibisay, Ilaahay sharciga uu ku waajibiyey xaddu sariqa. Xaddu sariqa aa la waajibiyey waa iyo xaddu qaadici dariiq, ya xaddu qadci dariiq. Marxaba. Waayaha nasabun, nasabin, xifdu nasabin, nasab la xifdintiis, qad wajaba, nasabka in la xifdina waa waajibe. Nasabka in la xifdiyo, nasabka waxaa loola jeedaa alirtibaat alladii yakuunu bayna alwaalid wa waladih, waalidka iyo waladkiisa irtibaadka ka dhexeeya aa loola jeedaa. Ahay nasabka alirtibaat aladii yakuunu bayna alwaalidi wa waladihi waa laga wadaa isku xiranka ka dhexeeya. Saa darteeda xifdu nasabkaas inuu waajib yahay darteeda waxaa la jideeyey, sharciga lagu jideeyey xaddu zina. Xaddu zina la jideeyey waa ilaa nasabka wuxuu ku ilaalsamaa waalidka waladkiisa irtibaad ka dhexeeya waa nasabka mogta abtirsiinadii caadiyahayd waaye. Waxaa la rabaa inaad ilaaliso meel oo yacni maaragtay manigaaga aa ku dejiso, haddii walad Ilaahay ka abuuri rabo meel oo sharciga uu xalilay inaad ku dejiso.
Ay sidaas uga dhasho. Haddii aadan ku dejineen zina aada gasho, waxaa ka imaahaya nasabka inaadan ilaalin aa ka imaahayso. Waayahay, wa mithluhaa madkuuraadan wa caqlun iyo wa cirdun mithluhaa madkuuraadda mathalkeeda waay. Xifdu lcaqli isaguna waa waajib, caqliga in la xafido, caqligiisa qofka miyo qaaduraad isticmaalo, muqaadaraad miyo isticmaalo, waxyaalaha qashima ee caqliga uu ku tibiyo yaa lama ogola, shareecada ma qabto. Caqligiisa inuu xafidaa la rabaa. Caqliga in la xafido inay waajibtaa darteeda waxaa la jideeyey, sharciga uu jideeyey, qofka caqligiisa haddii uu ku cayaaro ee wax baabi'iyaha ama dooriyaha uu isticmaalo, xaddu sharbi alkhamri, xaddu sharbi alkhamri ahaa. Waxaa kaloo la waajibiyey diyo miman adhabahu bijinaaya, qofka jinaaya ku tabiya caqli, qofka caqligiisa madaxu wax uga dhifta mathalanba ou dhaawac uga geysta, dhaawac madaxa uga geystaa, markaas qofka uu la waashay, diyaa laga rabaa, diyaa laga rabaa. Waayahay, waa sidaasuu yiri marka. Ahey, wa cirdun wa xifdu wa mithluhaa caqlun iyo wa cirdun. Waa cirdigana waxaa loola jeedaa haddii caynka la hoos dhigo mowdicu lmadxi wadami min alinsaan, insaanka meesha haydaarada ama laga ammaano ama laga caayo ah waxaa la yidhaha cirdi. Waa wasfun ictibaariyun taqwiihi alafcaalu alxamiida wa tasrii bihi alafcaalu alqabiixa. Wasfi waa tilmaan oo ictibaari ah oo wax la taaban kara maaha. Afcaasha xamiidadaha xoojiso, afcaasha qabiixadaha xunna way xaqiirtaa. Waa saa darteeda waxaa la rabaa qofka cirdigiisa inuu ilaaliyo, meelaha oo mawaadicu tuhmada uu cirdigiisa ka ilaaliyo. Dad xuxun hadaa ag fadhiisato, dadka xuma lagu malayha. Waxaa kaloo lagu suureeyaa cirdiga keyrkiisna inuu ilaaliyo qofka keyrkiis, cirdigiisa iyo sharafka qofka uu leeyahay inuusan durinaa la rabaa, inuusan durin. Waa saa darteeda xifdul cirdiga inuu waajib yahay darteeda waxaa la jideeyey, shareecada ay jideysay, xadka la yiraahda xaddulqadaf. Qofka haddaa tiraa zaaniyow, waa qadafta maahino, ama gabdhid zaaniyahe haddaa tiraa. Marxaba, marxaba. Waayahay, qad wajaba huwa, xifdigaas waa waajiba. Waxaa la yidhaha marka sheikhu beytkan uu kugu sheegaa waxa la yidhaha kuliyaatu sita, kuliyaatulkhamsana waa la yidhaha, kuliyaatu sitana waa la yidhaha, kuliyaatulkhamsana waa la yidhaha. Kuliyaatulkhamsa haddii la yidhaha, cirdiga aan nasab laga macnayha iyo nasabkaa isku mid naqaaya, kuliyaatulkhamsa laleeyahay markaas. Kuliyaatu sita haddii la yidhahana, cirdiga nasabka waa la kala tiraa, san hadda u kala tirinoo kale kuliyaatu sita aa la yidhaahdaa. Waayahay, marka waa masalo muhiim, yaa masalo muhiima waaye oo sheikhu hadda uu kugu baraarujihayo. Marxaba. Macnaha kuliyaad sida loo leeyahay, sida ereyga kuliyaad aad ka fahmayso, kulli wax caam ahoo badan maahino. Macnaha masaa-isha hadda aan sheegayna furuuc badanay leedahay, waxyaala badanaa ka farcamaa maahino, wax badanaa ka axkaam badan aa ka farcamayso. Waxaana la yidhaahdaa kuliyaatu sita wajabat fi kulli millatin, diin kastoo Ilaahay ou ambiyadii rususha hore uu lasoo diri jiray, diin kasta waa ku waajibaysa. Yaa wajabat fi kulli milla, diin kastay ku waajibtaa la yidhahda. Falam tubax fi millatin min almilal, diimankii hore diin kamid a laguma xalilin. Waa kuliyaatu sitadan lixdan hadda aan sheegayn in la xafido waajib ay tahay. Marxaba, waa sidaa. Marka haddii la yidhaha khamrada in la cabo xilliga islaamka awalkiisa, diinta islaamka bilowgeeda khamrada in la cabo xalaalay ahayd, oo hadda sida kutubta ay sheegayaan, waxaa laga wadaa marka waxaa la leeyahay kuliyaatu sitada majmuuceeda aada diin diimanka hore ka mid a laguma banaynin, saasaa loola jeedaa. Maayo hal hal shardi maaha, waa hal hal shardi maaha. Marxaba. Lixdoodana waxaa la yidhaha waxaa ugu muhiimsan diinka, diinka ugu aakadsan waa asaa ugu adeega badan, diinka ugu adag. Welidaasaa darteeda diinka xifdigiisa Waxaa la yidhaha waxuu wasiilo u yahay shanta kaleeto kasoo herta xifdigooda, wasiilo u yahay xifdigooda oo wasiilo u yaho lagu gaaraa waa diinka xifdiskiisa. Marxaba. Kadib naftaa ku xigto, sida shiikha uu kugu tartiibiyey. Waxaa ku xigo maya, waxaa ku xigo nasabka, caqligaa ku xigo. Qaarna caqligay soo hormara, nasabkay ku xijaayaan, maalkaa kusii xigo kabacdi, sidaasaa u wadaysaa. Waa diinkaa laakiin ugu aakadsan. Waayaa ka socahee. Waman limacluumin daruuratan jaxad min diininaa yuqtalu kufran laysa xad. Waman shaksigii jaxadda huwa man kuba inkiro, jaxadda docdaa ka geli, jaxadadaas aaday. Waman shaksigii jaxadda huwa man kuba inkiro limacluumin kula ogaada inkira daruuratan bidaruurati, mansuub min azil khaafido waa daruuratan bidaruurati, fiiro hore lagu ogaado wax qacda horeba caam caami iyo culamaba ay iska fahansan yihiin. Hadii la sheego in diinta uu kamid yahay waxa inay xaaraam yihiin ama inay waajib yihiin, qof walba iska ogaahayo. Qofkii inkira marka shay saasoo diinta kamid ah, min diinina diinkaa xaggiisa laga ogaado, daruurada looga ogaado waayo, yuqtalu huwa mankaas waa la dilaa kufran liajli kufrin, mafcuul liajlihi waa kufran liajli kufrin, gaalnimo darteed aa loo dilaa. Laysa qatligii oo la dilaayo qofkaas xaddan xad ma ahaanin, xaddan xad ma ahan, xad loo dili maayo ee waxaa loo dilaa kufri. Waman shaksigii jaxadda huwa man kuba inkira limacluumin kula ogaade daruuratan bidaruurati, fiiro hore lagu ogaade, min diininaa diinkan xaggiisana laga ogaade, qofkii inkiro wax daruuro diinka looga ogyahay, yuqtalu waa la dilaa mankaas kufran liajli kufrina loo dilaa. Laa laysa qatligii xaddan xad ma ahaan. Waxaa ka mid a macluum min addiini bidaruura. Macluum min addiini bidaruura sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa yahay maa tacrifuhu alkhaasatu waalcaama ka wujuubi salaad, shan salaad inay waajib taho kale. Salaad waajib maaha qofkii yidhaah ee salaada wujuubkeeda inkiro, shay diinka daruuro ahaan laysaga ogyaho culamada caami ay ogyihiin oo inkira maahano, waa la dilaa, ka wujuubi salaad oo kale. Waayahay. Wasoom wa xurmati zina, zina inay xaaraam tahay qof moog ma jirto, culamada caami waa ogyihiin, yaa sagiira kabiira og. Waa kaas qof waxyaalaha saasa marka oo qof walba ogtahay inay diinta kamid yihiin, inay xaaraam yihiin, wixii waajib inay waajib inay ogyihiin, qofkii inkiro waa la dilaa ku yiri. Dilka la dilaayo marka la kala qaado, wuxuu ku yiri dilka la dilaayo waxa waaye kufrana loo dilaa, xaddan maaha. Marka malfarqu bayna qatli lkufri iyo wa qatli lxad, taas inaa kala ogtahay muhiim waa. Marka ilaa wixii kala fahmi maysid mogto, kaas maahan saas la yeeli maa, saasaa la yeelaa ku yiri. Wax farqi u dhexeeya waxuu yahay, waxaa la yidhaha almaqtuulu xaddan yamuutu mu'minan, almaqtuulu xaddan yamuutu mu'minana la yidhaha. Kutubaha fiqigana waa kulley tuwa kusoo aragteen. Almaqtuulu xaddan yamuutu mu'minan, sidiisaba qatligan kiisaa qofka xad waa haddii la yidhaha, xadaa loo dilaa asoo mu'min haw dhimaa. Yaa almaqtuulu xaddan yamuutu mu'minan. Marxaba. Xadkaa lagu dahirowhaa maahino, xadkaasaaba lagu dahirowhaa. Almaqtuulu xaddan yamuutu mu'minan fayugasalu wayukafan wayusallaa calayhi wayudfanu fi maqaabir almuslimiin ahaa, waxaasoo dhammaa ku jira waay. Fayuqsalu waa la dhaqaa, wayukafanu, fayugasalu wayukafanu waan la kafanaa, wayusallaa calayhi salaatu janaas waa lagu dukaa, wayudfanu fi maqaabir almuslimiin. Yamuutu mu'minan haddaaba tire, waxaasoo dhammaa mu'miniinta waxay qaadahayeen qaadahaa. Walmaqtuulu kufran, laakiin kufri qofki loo dilo, walciyaadu billaahi, falaa yufcalu dalika bihi, falaa yufcalu dalika bihi, inamaa yulqaa ka jiifatin qadira, wax baktiyo qurmay sida laysaga tuuroo kale a laysaga tuuraa, intaasoo dhan lagu sameey maayo. Almaqtuulu kufran haddii la yidhaah, qofkan gaalnimaa loo dila haddii la yidhaha, qatlu kufriga. Marka saas isku khilaafsan yihiin. Waayaha ka socohee. Wamithlu hada man nafaa limujmacin aw istabaaxa kazinaa faltasmaci. Wamithlu haadaa madkuurkan mathalkiisa, ay ilmadkuur Wa mithlu hada ay mithlu man jaxada amran macluuma min addiini bidaruura, amar oo diinka daruur looga ogaado qofkii inkira, waxaa mathalkiisa man shaksi a mathalkiisa ah, man shaksi waayo mathalkiisa, mankaasoo nafaa anfiyey limujmacin calayhi, limujmacin calaa wujuubihi dheh, wujuubkiisa mid lagu kulmay, shay wujuubkiisa lagu ijmaacay qofkii anfiyo diido waajib maaha yiraa, waa lamid, wuxuu lamid yahay man jaxada amran macluuma min addiini bidaruura ku xugum yahay oo yuqtalu ahey kufran la dhahayo, laysa xaddan lasoo yiri, kaasuu lamid yahay. Aw ambase istabaaxa huwa man kuba baneestay limujmacin calaa taxriimihi, meeshaasna geliya. Aw ambase istabaaxa baneestay limujmacin calaa taxriimihi, shay taxriimkiisa inuu xaraam yahay lagu ijmaacay ahaa, limujmacin calaa taxriimihi waa la xarimidiisa lagu ijmaacay, in la xarimay shareecada ay xarimtay, culammada ku ijmaacsan shay saasa qofkii banaysta isigana wuxuu lamid yahay man jaxada amra macluuma min addiini bidaruura yuqtalu kufran laysa xaddan, waa xukumkiisu. Wadalika mujmac calaa taxriimihigi kazinaa, zinihi waay, aw istabaaxadii mithaal u tahay. Faltasmaci dhegeyso mukhaadabow, waxaan ku leeyahay maqal, dhagaha furo, saasuu ku yiri waa. Marka hadda shiikhu masaladan yaa sida hadalka ka muuqato, qofka sidiisaba shay mujmacu calayhi hadduu diido ou yani maarata ma jiro uu yidhaah, inuu gaaloobayo waay, walow macluum min addiini bidaruuri ousan ahaan dowraba. Mathalan waxaa kamid a mithaal bintulibni. Bintulibni hadday bintu sulbi la joogto, sudus oo takmilatu thuluthayn ay leedahay marka faraa'idka la joogo, faraa'idka marka la joogo saasay leedahay oo shareecada ay siiso. Qofka hadduu inkira marka yaa inuu gaaloobayo waaye. Masaladaas hadda yaa macluum min addiini bidaruura miya? Ma ahin, qof walba caami ma og, culamada qaarkeedaan ogeyn yaa. Marhaba, dadka hadda culamo ma ogtaa, Soomaalida culamo waxay u taqaanaa reerkiiba oo qur-aanka yaqaan, culamo way leeyihiin. Culamana lafdigaas u yeeraha haddii la macneeyo culama, alculamaa waa fucalaa, jamcu caliimin waaye, caliimkana waa midka cilmi badanaha ah, waa faciil waaye, amhilatu mubaalaqo ku jira ah. Nimaa cilmi weligiis dhegeysan, qur-aanka lasoo bartay, culamada aa leeyahay dadaan weligood wax soo cilmigii dhegeysan culamo maahana, quraa la yidhaha kuwaas, quraa ama mucalimiinta la iska yidhaha hadday dugsi iyo hayaan. Marka culamada Soomaalida lisaankeeda isaga badan mogta, culamo mihidin haddaad tirahna waa kula dagaalayan, meesha culamo kuma jirta haddaad tiraa waxay yidhaha lagu leeyahay waaya. Wuxuu yidhi marka masaladaas hadda bintul ibni inay sudus hadday bintu sulbi la joogto sudus takmilatu thuluthayn inay leedahay qof walba ma oga. Sheikhu marka hadda shaygan oo mujmacu calayhiga culammada marka oo fuqahada waxay ku ijmaacsan yihiin bintul ibni hadday bintu sulbi la joogto sudus takmilatu thuluthayn inay qaadayso. Masaladaas marka oo lagu ijmaacay qofkii anfiyo diida qaadamayse yiraa waa gaaloobaa u dhow, waada sida daar ka muuqato. Shay macluum min addiin bidaruuri uusan ahna day rabto masaladaas oo hadda sida masaladan kale maahan moogta, saasaa ka muuqata hadalka sheekh, laakiin laciif waa ogow, laciifa. Laakiin naadimku hadda Sheekh Ibraahim Ulaqaani saasuu ku dhahow asugu. Sida raajixa waxa waaye shaygan markuu mujmacu calayhiga uu yahay oo culammada ku ijmaacaan, hadduu macluum min addiini bidaruura ay ula jirto culammadana ku ijmaacsantaha, saasna uu yahay yaa wujuubkiisi, markaasaa qofkii anfiyo diida oo ma jira yira oo gaalooba. Shayga awistabaaxadana, awistabaaxada waa sidoo kale shay oo mujmacun calaa taxriimihi ah ou banaysta qofka, macluum min addiin bidaruuratina ah. Tan waa ureysaa mithaalka ka zinaa uu yidhi mogta zinada hadda inay xaaraam tahay, culummada taxriimka zinada waa ku ijmacsan yihin maahino inay xaaraamta zinada. Waxaa ula sii jira zinada haddana macluum min addiini bidaruura waayo, qof walba og inay xaaraam tahay maahino, culummadana ku ijmacsan tahay xurmadeed. Kaasoo kale hadduu inkir waa gaalooba, waa u saxantaha midaas. Laakiin midda hore wujuubka taasaa ah xoogaa laga raajaxsanya sheikhu soo u wad waayaha ka socohee. Hadda zinadu ku mithaaliya asugu Waa shay oo mujmacu calayhi oo muxarama waaye, taxriim lidaatihina ah. Taxriimku caarid hadduu usugnaadana, sida siyaamu yowm alciid oo kale, iyadana sidoo kale waayo, sidoo kale yaa sidoo kale waayo. Maalin ciida in la soomo moogtahay, culamada caamigu waa ogyihiin inay xaaraam tahay. Haddaba qofka marka inkir u diido inaga ciid waa sooma uu yidhaah, yaa waxay naqaya inuu qadka ka baxo, waa diinkii ebro, waa gaalooba. Saasuu ku leey. Maxaa yeelay diyaafada Ilaahay ooba ka jeestayda qofkaas maalinkaas Ilaahay ayaa yiri aan la soomo, waxa la iska cuno, martiqaadaa dadka loo sameeyey, waa sooma huu leeyahay ninkaanune diyaafada Ilahay uu ka jeestay.
Shaki la'aan.
Ha, shaki iyo waxaas hadday jiraan waa gooni. Ay waayaa ka soco. Wawaajibu nasbu imaamin cadli bisharci faclam laa bixukmi alcaqli. Wa nasbu imaamin, imaam la oogidiis, madaxweyne in la sameeyo. Wa nasbu imaamin, imaam la oogidiis, imaamkoo cadlin caadila, waajibun ku waajibo waa nasbu imaamka bisharci oo ku waajiba dheh, bisharci oo ku waajibay, waajibuntaa ku dhajee. Faclam ogow, laa bixukmi alcaqli kuma waajibin. Caqligaa aa keena in imaam ummaddu dowlo ay samaysato. Haddii dowlo madaxweyne ay samayso weyso, caqligaa waxawaaye inay isdardarayso, caqligaa keenaayo in imaamka uu waajiba. Caqligaa laga fahma la dhihi maa, diintaa waajibisaba, shareecadaa waajibisa. Waayahay, wa nasbu imaamin, imaam la oogidiis, imaamkoo cadlin caadila, waajibun nasbul imaamkaas ku waajibo waaye bisharci uu ku waajibe. Faclam ogow, laa bixukmi alcaqli kuma waajibin, caqli xukumkiis kuma waajibin waaye. Raddan lilmuctasilati waa uu shiiku laa bixukmi alcaqli ku radaa. Muctasilada waxay qabaan sida Jaaxid oo kale, caqligaa keenaya waaye, caqliga ahba keenaya in dowla ummadda ay samaysato, saas inay waajibtaha caqligaaba laga fahma aho. Haddii dowla aysan samaysan, taxsiin iyo tabiix ay ka dhalaayo oo foolxumaa ka imaanayso dowla ama umuurtooda hagaajiya haddaysan lahayn. Waayahay, haddii dowla ay samaysatana wanaaga ka dhalaa ay leeyihiin waay. Sida wanaaga ku jiraa saas waaya. Kuwaasu marka waxa waaye laa bixukmi caqliga sheekhu ku radiyo, shareecadaa waajibisa. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan in madaxweyne caadila la sameeyo shareecadaa waajibihayso, shareecadaa waajibayso waay. Maxaa yeelay shareecada waxay amartay moogtaa xuduud in la oogo, xaddu zinihi iyo xaddu sariiqihi iyo xaddu shurbilkhamriga iyo xadulqatliga iyo xadulkufriga, xaddu ridda, waxyaalahaasoo dhan waa badan yihiin xuduudda. Waayahay, ahey, xuduuddaas marka oogideeda yaa waxa waaye shareecadaa amartay in la oogo. Muslimiinta meelaha ay ka jalacsan yihiinoo thuquurta fangaradaane in la xiro shareecadaa amrayso. Ciidan in la isku daba rido ee gaalo meel allaalamahay joogto dhulka muslimiinta ka baxsan duulaan loo aadana shareecadaa farayso. Waxaasoo dhanna waxay ku suuraabi karaan in imaam in la helo, horta madaxweyne in la helo ku suuraabi karaan oo ay ula naqdaan muslimiinta talayaalkooda ula naqdaan. Maxaa yeelay in sharcigu uu waajibaa waxaa u daliila markii nabiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nabiga inay aasaanay duugaan waxay uga mashquulaan madaxweyne doorasho. Nabiga uu kon duugan waayo ee horta madaxweyne ay raadsadeen waayo. Yaa marxaba, ikon duugin waaga ay madaxweyne doorashay galeenba. Maxaa yeelay qaabkii loo duugaaba lasku khilaafa hadii la rabo maahino, ya waa la iskhilaafa, waa la iska hor imaahaaba. Marka waxay sameeyeen, nabiga waa tii maalin isniinow dhintay, maalin isniinow dhintay, weliba waqtiga oo zawaalka agtiisa, waqtiga oo qoraxda 6 saac iyo meelahaas oo barqaahu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii talaadaha waa barye, maalin talaadaha iska joogay, habeen arbaca meyd barye, maalin arbacaha la duugay. Intaas waxaa laga tashaayay heerka madax laga dhigayo. Kadib waxaa lagu soo ijmaacay Sayid Abubakar in madax laga dhigo ahaa, Sayid Abubakar in madax laga dhigo. Marka shareecada waajibihaysa waaye. Falaysa rugnan yuctaqad fi ddiini walaa tazig can camrihi almubiini. Falaysa nasbu imaamku rugnan rugni ma ahaanin, rugnigaasoo yuctaqadu fi ddiini Diinka lagu caqiideyhayo. Walaa tasiq, ha iilan adigu, can amrihi, imaamkaas cadliga oo caadila amarkiisa ha ka iilan, ha ka leexan, amarkaasoo almubiini ee cadday, ilaa bikufrin, ilaa idaa amara bikufrin, gaalnimo inuu faro moogiye. Fanbidan fa xiina idin, haddaw ou kufri faro, inbidan, inbidan, rid oo rid, cahdahu, imaamkaas ballankiisa rid. Faallaahu ilaahayne yakfiinaa, yakfii ilaahaynaa annaga, adaahu adal imaamil aamiri bilkufri, imaam kufri faraaya waqow naga kaafiyo dhibkiis. Waxdahu xaalo waa ilaahay allihi keligiis waqow naga kaafiyo. Wuxuu ku yidhi walaa tasiq, ha iilan, falaysa rugnan yuctaqad fi ddiini. Imaam in la oogo, la sameeyo, madaxweyne dadku ay samaystaan, masale inaa caqiideyso oo sida shahaadateenkii waxyaalihii oo caqiidadahay ma ahin hadda masaladaas. Yaa masale inaa caqiideyso ku laab xirato layska rabo maahin waayo, laakiin waa ogaahay kaliya. Marxaba, maxaa yeelay imaam in la sameeyo inay waajib tahay masaladaas oo wujuubu nasbi alimaama laysa macluuma min addiini bidaruura, wax diinka fiiro hore looga agaa kara maaha. Yaa dadka caqliga leh ama diin iyo wax soo bartay, cilmiga yaqaan bisaa fahmi kara. Ee dadkan kale waxaa noogu xiran waa iska noolaa karnaa leeyihiin. Yaa wax laysla wada ogyaha maaha. Ahey, laa tasluxu nnaasa fawda, xadiis ah, dadku fawdo ma suubato. Marxaba, wuxuu yiri shiikhu marka walaa tazig can amrihi lmubiini, imaamka hadduu wax ku faro oo sidaasoo caadilka aho la sameeyo la oogay, amarkiisa ha khilaafin oo ha ka iilan, ilaa bikufrin ku yiri, gaalnimo inuu ku faro moogiye. Hadduu gaalnimo ku faro, fanbidan cahdahu, ballankiisa iska tur mugaas. Faallaahu yakfiinaa, ilaahayna waquu naga kaafiyo, adaahu adal imaami alaamiri bilkufri, imaam kufri faraayo dhibkiis, adaahu adal imaami alaamiri bilkufri waquu naga kaafiyo, waxdahu xalo alii kaliya waa kaas dhiblo waaye, dhibkiisa Allah naga kaafiyo ku yiri sheikhu. Adigu se inti oo yaa marxaba, adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum baa ilaah yidhi. Wa ulil amri minkum culummada waa iyo umarada, culummada umarada ahaa aa lagu fasiraa, culummada laftooda ulil amrigay ku jiraan waayo. Waayahay, waayaha ka socahay bigayri hada laa yubaaxu sarfuhu, laa yubaaxu docdaa ka geliya, laa yubaaxu sarfuhu, sarful imaami, imaamka sarfu amrihi waa amarkiisa in la iilo ma bannaano, bigayri haadaa kan oo kufriga gayrkiisa lagu iilo. Waxaan kufri ahaynoo macaasi kalaa hadduu samayhaayo oo shareecada ogolaan, wixii gaalnimo ka soo here, ballankiisa amarkiisa ku khilaaf ma kartid, amarkiisa waa yeelaya asagoo wax rabo samayhaana, gaalnimaa daran leh. Laa yubaaxu sarfuhu, sarfu amri limaam, imaamka amarkiisa iiladiisa layska wareejiyo, layska leexiyo amarkiisa qaadamaa la yidhaah ma bannaano, bigayri haadaa kufrigan keyrkiisa waa wixii kufri ka soo here oo min jamiici almacaasi, macaasida kaleeta dhammaanteed, laa yajuusu khalcu, in la siiyo ma bannaano. Imaamka waa iska siibaynaa, waa casilaynaa la dhihi ma kara waay, yaa waa casilaynaa la dhihi ma kara waay. Marxab, waxaan kufri ahayn, walaysa ilaa an tarow kufran bawaaxan ah xadiid ahay, imaamka hala adeexo ilaa gaalnimo muuqata in la arko moogiye. Walaysa shaniga yacziluhu yuczalu huwa imaamka in la casilayo, in la siibayo ma ahan shaniga, in uziila wasfuhu wasful imaami, imaamka wasfigiisa haddii la zuuliyo. Walaysa shanigi yuczalu imaamka in la casilayo ma aha shanigi, in uziila wasfuhu, imaamka wasfigiisa haddii la zuuliyo. Wasfigiisu waxuu ahay, waxaan soo marnay wawaajibun nasbu imaamin cadlin aa la soo marnay, moogtaa cadaaladiyaa la waayaba markii la oogaayo oo asagoo musharaxa uu ahay oo lasoo sharsharaxay, isagoo isa soo sharxay, waa fiicnaa, nin fiican uu ahay. Kadib markuu ayaan madax naqday oo isbedelay ninkii, wasfigiyaa la waayay moogta. Markuu ayaan joogay bes waa la casilaa la dhihi ma karo, waa la casila kufri inuu inta uga tago Waa layskala socoha, warkiisaa layska qaadaha intuu kufri uga tago. Walaysa ma ahaanin sha'nigi yuczalu imaamka in la siibaayo in uziila wasfuhu, wasfigiisi haddii la zuuliyo. Wasfiga marka hore lagu doorto wahwa Alcadaala ma ahayna, wasfigaas cadaalow ahay waaye. Wasfiga waxaa lagu zuuli karaa fisqiyaa soo diriya, waa faasiqa u noqda waaye, sow raba yeelaa. Waamur bicurfin wajtanib namiimatan wagiibatan wakhaslatan damiimatan. Wa'mur far, bicurfin macruuf far, macruufaad farehu ku yiri yaa. Wanha can munkarin, munkarna reeb, waa ka maqantaa meesha, waa ku jirtaa. Wanha can munkarin, munkarna reeb ahaa. Xadfu thaani bidalaalati alawaliya la yidhaah yaa, xadfu thaani lidalaalati alawal. Macruuf haddii la fare, munkarka in la reebayo waa meesha inay isaga jirto waa la fahma. Awalkaa tusaa macruuf far haddii lagu yidhaha, munkar reeb waa ku jirtaa, kalama hiraan. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Iyo axaadiis, xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, man ra'aa minkum munkaran maahino yaa, qofkii munkar ogaada aha. Ra'aadaas basariye maaha, indhoolaha xataa waa laga rabaa. Ahey, marxab. Wa'mur bilcurfi, macruuf far, wajtanib ka dheeraaw, wanha can munkar reeb, wajtanib ka dheeraaw namiimatan, dabadabo ka dheeraaw waayo, dadka inaa isku dirto. Naqlu kalaami nnaasi bacdihim ilaa bacdin calaa wajhi alifsaadi baynahum ahaa, dadka hadalkooda laysku kala guusho calaa wajhi alifsaad waa, laakiin adoo inaad isku fasaadisa rabto baynahum aha, bayna annaas. Wuxuu leeyahay fulaanu yaquulu fiika kada wa kada, hebelaa saas ku dhahaaye uu leeyahay. Marxaba marxaba, waa sidaas. Sheekh Ghazali wuxuu leeyahay laakiin laysat namiimatu mukhtasatan bidalika, namiimo inaad qof hadalka soo qaada qof kale u geyso adoo inaad isku dirta rabto kaliya maahan uu leeyahay, waa ka caamsanta uu leeyahay. Bal xadduhaa, waxaa namiimada lagu xadeeyaha uu ku leeyahay kashfu maa yukrahu kashfuhu, sawaaun kaana alkashfu bilqowli aw ilkitaaba aw ilramzi aw naxwiha. Wuxuu ku leeyahay shay oo kashfigiisa la kahaayo qofka inuu kashfiyo faydo waayo, wax in faydidooda la kahayo inuu faydo, saasaa loola jeedaa. Qowl ha ku faydo oo hadal aa iskula dirto, ama kitaabo ama ramzi ishaare aha iyo wixii lamida aha, wixii lamida. Wajtanib ka dheeraaw namiimatan, dabadabo, namiimada ka dheeraaw ku yira waa. Marxaba. Dunuubta waaweynay ka mid tahay kabaa'irta, sida culamada qaar ay qabaan, kabaa'irtay ka mid tahay namiimada. Ahey, wagiibatan, wajtanib giibatan, xanna ka dheeraaw, xan ka dheeraaw. Alghiiba bikasri lghayni dikruka akhaaka bimaa yakrah walow bimaa fiihi ahaa walow bixuduurihi. Wax ku sugan qofka isaguna uu joogo xataa Allah ka dhig, waxa uu kahaayo horta kahashadaasaa shardiga lebis, kahashadaas shardiga. Hortiisaan kalee ku xamamaa, saasay yaqaanin dadku. Walaxuu ku hayna waahid waayahay euro. Marxaba. Walow bimaa fiihi yaa la yidhi mogta, wax ku suganna waayo ayaa haddayna ku sugnayna kasii hoosaho. Markaas waxaa la yidhaha buhtaan, buhtaanaa la yidhaha markaas waaba nabyo caadi. Marxaba. Waxaa kaloo ula sii jira asoo nabyo ah, beenna waa sheege, beenna waa ka sheegi, waana nabye, xantii waa kasii darantaaba. Waayaa ka soco. Wajtanib ka dheeraaw namiimatan waqiibatan, xanna ka dheeraaw, wa khaslatan ka dheeraaw dheh, xaalad khasladaasoo damiimatan la haydaariye, xaalad la haydaariye ka dheeraaw, xaalad kastoo la haydaariyo waa min cadfi lcaami cala alkhaas. Khasla damiima, namiimadu khasla damiima maahino qiibada lasoo sheegayo, wa khaslatanaa lagu cadfowhaa min cadfi lcaami cala alkhaasi waay.
Kuwii hore khasla damiimaa waa ahayn laftooda, khasla damiimahu dhan ka dheeraa ku yiri sheekhu, gadaalow ka camimay kuwaas iyo keyrkoodba. Kalcujbi wa tilka khasla damiimaahayd kalcujbi camal weynaysi waa, camal weynaysi waaye, isla camal weynaashana waa la yidhaha, iska agdhow yihiin isla camal weynaasho. Ru'yat lcibaadati wasticdaamuhaa ahaa, cibaadada qofka inuu arko cibaadadiisa waay oo weynaysto. Kamaa yacjabu alcaabidu bicibaadatihi waalcaalimu bicilmihi waay. Caabidkiyaa waxuu la yaabaa cibaadadiis, adiga dadka xoogaa cibaado ku roroona ku jirtaa uu isleeyahay, caalimkan cilmigiisa uu la yaabaa, adiga waxa waa fahansanta uu isleeyahay, waxa waa fahansantaha ou isleeyahay waay, waa fahansantaha hadduu is yiraahna markaas ayba u dhamaataba. Maxaa yeelay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilana ilaa yiri mogta yaa. Walkibri wakalkibri, kibirki waaye, badaru lxaqi waqamdu lkhalqi, xaqa oo la rido dadkana la xaqira ahaa. Qamsi iyo qamdi waa jirtaa lamadaba. Dhuuracasa kibira qofka qalbiga uga jirta janno geli maa nabigu yiri. Saxaabadu waxay dhaheen markaas, rasuulka ilaahayow, axadkayna wuxuu jecel yahay dhar qurxan inuu qaato, kaba qurxan inuu qaato oo istaagtaago, see waa layidhi. Markaasuu yiri nabiga, in allaha jamiilun yuxibu ljamaala walaakina alkibra badaru lxaqi waqamdu nnaas. Kibirka la sheegaya inaa isqurxisa maahino, inaa isqurxisa lagaa diidi maayo, ee kibirka waxa waaye xaqoo diida waaye, xaqi aad diideysaa, dadkana waa xaqire. Inaa isqurxiso, dhar qurxan qaadato, waxa waaye libisato, kaba qurxan qaadato, wax kastoo qurxan wadato waa la rabaa, taas waa la rabaa waay. Yaa inaad dhar dulfaa qaadato maaha kuma jirta waaye. Wuxuu dhihi jiray sheekh Imaam Maalik, Imaam Shaaficina kutubaha qaarkood waa u nisbeeyaane, wuxuu yiri: xasin thiyaabaka ma stadacta fa inahaa zaynu rijaali bihaa tucazu wa tukramu, farathiithu thawbika laa yaziiduka rifcatan uu yiri cinda alilaahi wa anta cabdun mujrimu, wajadiidu thawbika laa yaduruka bacda maa takhsha alilaaha watattaqii maa yaxrumu uu yiri. Waxa uu yiri xasin thiyaabaka ma stadacta, dharkaaga wanaaji, dhar qurxan qaado yiri, intaa awoodaba, inta karaankaaga tabartaada ay tahay waa. Fa inahaa zaynu rijaali bihaa tucazu wa tukramu uu yiri. Thiyaabtu waxa waa yiri nimanka quruxdooda, iidaa lagu ciseeyaa, iidaa lagu karaameeyaa. Adiga manaad aqoon kasta leedahay, dhar dulfaadaa soo qaadato, igaarin dhar khatarahoo culummada waaweyn dharkooda uu soo qaato, asoo xabad aqaan ee meel isla martiin, asaa salaanta lagu bilaabaa. Waxaa lagu leeyahay sheekh meelo laga aqaanaa la joogayaa, haddou warramana xabad wax ku warramaa, wax aqoona ku warramaa. Marka waxaa la rabaa uu yiri dharka waa laisku ciseeyaa dharka uu yiri. Imaam Maaligaa dhahaa waa laisku sharfaa uu yiri dharka, waa laisku karaameeyaa uu yiri, dhar qurxan qaado uu yiri. Marka wuxuu yiri farathiithu thawbika laa yaziiduka rifcatan, dharkaagoo duqoobo dhulfa iska qaadato rifco kuu ziyaadi maa yiri cinda alilaahi wa anta cabdun mujrimu. Adoo dimbaabaya dhar dulfaa suufiyaan ah inaad tiraa xabad ka soo bixi mayso uu yiri. Wajadiidu thawbika, wuxuu yiri wajadiidu thawbika laa yaduruka bacda maa uu dhar qurxan, dhar qurxan inaad qaadato xabadkaa dhibi mayso yiri bacda maa takhsha ilaaha watattaqi maa yaxrumu. Haddaa ilaahay ka baqdo, wixii la xarimana ka dhowrsato, dhar qurxanna iska qaadato, dharkaas qurxan xabad kuu dhibi maayo wuri. In dhar fiican la qaataa la rabaa wuri. Marka waayaa ka socohe, marka abyaaduu ku sheegi jiray ilaa shan beyd camal gaari jiray, hadda kuwaasan ka xasuustaa laakiin ahey ka soco. Kalcujbi waaye, walkibri wakalkibri waaye, wadaa'i lxasadi wakadaa'i lxasadi waaye. Xasadkii cudurkiis ilaafa bayaaniyaa waaye. Daa'in huwa alxasadu, asaaba cudura xasadka waaye. Marxaba, min shari xaasidin idaa xasad ilaa yiri. Xasadka waxaa la yidhahda hal muktasaba iyo hal ghayru muktasaba u kala baxaa. Halka muktasabka waxa waaye inaad ka shaqayso ghayrkaa oo nicmo haysta say uga baabi'i lahayd.
Dadka agtoodana ku naaqisiso khayrkiisa inuu baabana aad jeclaato, xasadkaas waay halka muktasabka. Halka hayru muktasabkaana waxa waa isaabatul cayn, inaad ilaysato dadaal badan aad leedahay, dadkaa kuu sheegaya waaya saas. Marka caa-inna haddaa rabto waa taa adugu, ama halkoo caa-inaad tusihe ya xasad hayru muktasabaa la yidhaah waay. Marxaba. Waa sidaas. Xigmo waxaa ku sugnaay: alxasuudu laa yasuud, mid xasad badan ma sayidaabo, sayid naqamaa weligiis. Marka hadda xanta moogta, xanta iyo dadka bani aadamka inta badan zamankan joogna hadda xataa culummada ay ka dhaceeba, dadka culummada mashaa'ikha ay ka dhaceeba. Waa hawaaye majlisiba la isugu tagaba waa un qof hebel ka waran haddii lays yiraaho walaxaa kasoo fakaa qofka bani aadam waa moogta, dadkuna cusba ma haystaan. Laakiin waxaa jira wardi oo la akhriyo salaadaha ka bacdi, kaasay culummada sheegi jireen. Kitaabka weliba waa qoraa. Waxaa la rabaa wardigaa inaad akhriso. Qof oo macsuum ma jiriya moogta, qof waxbaa ka sheegi kartaa. Astaqfirullah alcadiima lii waliwaalidaya waliasxaabi alxuquuqi calaya walilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat, khamsa maraat bacda kulli fariida aa la leeyahay. Yaa kitaabka Baajuri waa qoraa masalada. Wa mima yurjaa ou leeyahay, wa mima yurjaa barakatuhu, waxa barakadiis la jeeya waxaa kamid ah alistikfaaru liarbaabi alxuquuq, dadka xuquuq kuu leh yaa xuquuqda asxaabteeda inaad u dhaafi dalabto. Ilaa moogtaa qofkan hadhow qiyaamuu kaa magaa haddaa hadda qofka wax ka sheegta xuquuqugu lee moogtaa. Wardigaan iskaga akhri, wardigaan iskaga akhri. Waa salaada ka bacdiha shan mar la akhriyaa marka salaad kasta ciribteeda shanta salaad waayaa kasoo ahaya. Marka wakalmiraa'i doodi waaye, waljadali wakaljadali muranki waaye, isku mid waaye. Waxaa uun la rabaa markaad doodayso ama murmayso jadalka iyo isku macno lee waaye. Waxaa la yidhaha muqaabalatu lxujati bilxuja, jadalka iyo mirahana isku mid waa, dood lee waaye. Markaad doodayso ama aa murmayso waxaa la rabaa in xaq daahiris aa ka wado qofkaa la doodaysa, xaqa inaa u muujiso, inaa ula jeedaa la rabaa, maayo inaa aftirto ee ku shibisee adiga inaad ka aftahansan tahay tusisa lama rabo waay. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: maa dakartu axadan, maa daakartu axadan dheh, axad lama mudaakaroono dhah, lama sheekayn oo waqasadtu ifxaamahu, aftiridiisa aan u qasdo, wa inamaa udaakiruhu, axadka inaan la sheekeeyo aan la mudaakaroodo, macnaa la doodo, liidhaari alxaqi min xaysu huwa xaqun, inaan xaqa daahiriyo meel alla lama hujoogo. Factamid cugso, wakal miraa'i waaye, waljadali wakaljadali muranki waaye. Ee factamid cugso yaa fi lcaqaa'idi calaa maa dakartuhu liannahu madhabu ahli sunna waljamaaca, saas waay. Factamid cugso ku yidhi fi lcaqaa'idi, caqaa'idka fiigiisa yaa caqiidayaalka fiigoora, calaa maakii ka cugso dakartu maaga aan kusoo sheegay. Waxaa caqaa'ida masaa-isha caqiidada iska ilaali ku yidhi, kuwa wax muctasilada oo wax raba iska sheega ku jira mogta, waxaan kuu soo sheeg ka cugso wir caqaa'idka, liannahu madhabu ahli sunna waljamaaca, waxaan kuu soo sheegay ahlu sunna waljamaca madhabkoona waa ku. Wa kun ahaw kamaa kaana khiyaaru lkhalqi, takmilat lbeyt waa factamida. Wa kun ahaw kamaa calaamaa xaal korkiisa ahaw maagaasoo kaana khiyaaru lkhalqi, khalqiga akhyaartooda yaa calayhi maaga korkiisa ay ahaayeen. Xaliifa xilmin ahaw, khabarun bacda khabarin ahaa. Xaliifa xilmin ahaw, xilmi ku laazima, xaliifka laazimid waa xaliifa xilmin, dulqaad ku laazima ahaw, baa arrinimo lagaa helo. Taabican ahaw ku raacay, khabarun bacda khabarin, lilxaqi xaqa raacay. Taabican ahaw lilxaqi, xaqa mid raaca ahaw waay. Alxaq ismu min asmaa illahi waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha alxaq ay lidiin alxaqi, diinta xaqa ah, diinka xaqa ah mid raaca ahaw ahaa. Marka hadda sheikhu wuxuu kusoo yidhi akhyaarta makhluuqa akhyaartooda say ahaayeen ahaa wuu ku yidhi. Yaa marka hadda xaliifa xilmintan uu ka daba keenay makhluuq akhyaartooda waxay ahaayeen xilm inay xaliimin ahaayeen, xulama inay ahaayeena kamid ah. Xaliifa xilminna waa lasii ta'kiidiyo waa dadka akhyaarta waxay ajir inay baar yihiin maahino, meeshaasaa laga fahmay xaliifa xilmin wuxuu usoo lama celshaa la yidhi Wainamaa khasa naadimu alxilma bidikri maca dukhuulihi fi cumuumi ma kaana calayhi khiyaaru lkhalqi ihtimaaman bihi aha. Xilmigaa laga murga asigaa aad noqda aad in loo fiirshaa la rabo. Fa kullu khayrin, khayr kulligiisa, kaa'inun fi itibaaci man duul raacidiisou ahaaday, mankoo salafa hore tabay. Wa kullu sharin, shar kulligiisana, fi ibtidaaci man, kaa'inun fi ibtidaaci man, shaksi bilaabashadiisou ahaaday, mankoo khalafa gadaal maray, mankoo khalafa gadaal maray. Khayr walbaba wuxuu ku jiraa hu yiri culummadii hore, dadkii hore tabay oo la raaca khayr ku jiraa hu. Dadka horay oo la raaco aa khayr ku jiraa. Dadka hore waxay yihiin marka yaa waayo? Walmuraadu biman salafa yaa man taqadamaa laga wadaa, heerkii hormara oo min alambiyaa wasaxaaba wataabiciin wataabiciihim, khusuusan alaimatu alarbaca, alaimata alarbacata almujtahidiin aladiina incaqada alijmaacu cala imtinaaci alkhuruuji calaa madhabihim ah, can madhabihim in laga baxo, can madaahibihim in laga baxo, fi liftaa'i walxukm in looga baxo. Saas waay. Waa maa camalu shaksi fii nafsihi fayajuuzu taqliidu gayrihim fiihi. Saas waay. Wa kullu sharin, shar kulligiisa, man salafa kaasaa lagu fasiray, fi ibtidaaci man bilaabashadiisa oo aada, mankoo khalafa gadaal maray. Shar haddaa aragtaan, shar oo dhan waxay ku aruursantahu ku yidhi dadkan gadaal ka yimide waxay bilowdeen ay shar oo dhan ku aruursan tahay. Man khalafadana weska fahmee waayo, waa bidcada waayo, nimanka mubtadicada waayo, salafu saalix. Marka man khalafa, dadka gadaal maray, dad saalixiinan waa ku jiri karaan mogta. Gadaalo kaga soo wadaa, marka gadaalo kaga soo wadaa. Dadka hore tabe laftooda dad oo ebra kuma jirino. Saxaabada markay joogeen niman ebra ma joogino, Abujahal iyaa joogee. Ya adiga dadkii hore heerkii suuban ka raac, dadkan dambene macnaa heerkii suuban ka raac, heerkii xunna ka tag. Dadka dambene sidoo kale ka naqa waayo, asaa noo keeni doono sheekh. Wa kullu hadin, hadi kulligiisa, hadigoo linabiy nabiga u sugnaaday, qad rajaxa huwa, hadigaas waa raajix naqday ahaa. Qad rajaxa alcamalu bihi, saas waa laga wadaa, in lagu camal falaa raajix naqatay. Qad rajaxa alcamalu bihi, hadigaas in lagu camal fala aa raajaxsan. Hadi kastoo nabiga ka sugnaado la yidhaha nabiga waxaanuu sameeyey, waxaanuu nabiga ku hadlay, saanuu nabigu ictiqaadi jiray, saana nabiga xaaladiisa ahayd, haddii lagu yidhaha, yaa inaad raacdaa la rabaa hadigaas, isku dhaydo inaad tadbiiqiso ku yiri. Famaa ubiixa afcal, fafcal samay, ma ladiikii samay, ubiixa huwa maaga la baneeyey, wixii la baneeyey samey. Waa waxyaala nabiga uu sameeyaa jira moogta oo adiga aadan samey karin, khusuusiyaada. Mathalanba nabigu sagaal naagu guursaday, waxa allaale wixii nabiga sameeyo hadigiisa oo dhaqankiisaan raaca ma dhehe? Maya, khusuusiyaad waa taasoo kale. Waxaa jira waxyaalaha qaar nabiga bayaan jawaas uu sameeyhayo inay bannaan yihiin uun dadka u caddeeyahay, sida mathalan weysaqaadka halal mar oo weysaqaadayo, halal maraa ku ekaysiisaa ma leeda? Maya, saddexda maraa fadli badan. Nabigu bayaan jawaas u sameeyhayo. Waxaa jira wax la nasakhay oo nabigu sameeyey, sida salaatuleelkii oo kale waaye. Salaatuleelkaas marxaba marka hore waajibay ku ahayd waaye, marxaba, saxaabada kadib aa la nasakhay waaye. Isku waajibaha waa sameeyaha, nabigaa samey jira, nabi kaliya waajib ku ahayd. Marka waa isku waajibaha haddaa dhahdo, waxa waa dhibaata ka imaahaysa waa. Marxaba. Wadac ka tag ma ladiikii ka tag lam yubax aan la banayn, wixii la baneeyey sameey oo afcaasha nabiga inaa ugu dayto la ogol yahay, khusuusiyaad waxaas aanan ahayn. Wadac maakii ka tag lam yubax aan la banaynin, waxaan la baneyno xaaraam iyo karaahiye khilaaful owla ah ka tago ku. Wixii la baneeyo waajib iyo manduuba ahaa samey. Fataabici saalixa, midka suuban, midka suuban raac, siga uun daba joog halka suuban oo miman duul ka mida, saalixaasoo miman duul ka ahaaday, mankoo salafa hore tabe mujadido yaa dadka hore tabe kuwa xuna isaga jira, halka saalixaa raacay. Wa jaanib albidcata, bidcadi ka dheeraaw, miman bidcadaasoo miman duul ka ahaata, mankoo khalafa gadaal maray, mankoo khalafa gadaal maray ahaa, bidcadana ka dheeraaw ku yiri oo dadka gadaal maray. Yaa saxaabadii khawaastoodii culimmadoodii markay baxeen kabacdi bidcadii bilaabatay iska ilaali ku yiri sheekhu. Bidcada waxaa la yidhaha kullu maa waafaqa, marxaba, kullu maa kharaja dheh can alkitaabi wasunna walijmaaci walqiyaas fahuwa bidcatun madmuuma la yidhaha. Wax allaala wixii ka baxsan kitaabka iyo sunnada, ijmaaca, qiyaaska, bidco madmuuma waaye, bidco madmuuma taas waaye.
Ilaa shan qaybo bidcada u qaybsantaa waa. Marxaba. Bidcada oo mamduuxada la amaano waxaa kamid ah salaad taraawiix jamaaco lagu dukaa. Marxaba. Marxaba. Hada ifham hada kan fahan hada ifham hada ay aladii dakartuhu laka fi hadihi almanduuma, manduumadan waxaan kugu soo sheegay fahmo ku yiri. Wa arjullaaha, ilaahay waxaan ka rajeeyaa, fi likhlaasi, khalisidaan ka rajeeyaa, min ariyaai, istus xaggiisa laga khaliso, fi likhlaasi, ikhlaasi alcamali, camalkeyga inaan khalisan ilahay ka rajeeyaa, min ariyaai laga khaliso camalka ah, camalka la khalisidiisa ilahay ka rajeeyaa, camalkiisuu ka wadaa, min ariyaai laga khaliso. Ilaahay saasaan ka rajeeyaa camalkeyga inaan ka khaliso hey riyo. Marxaba. Wuxuu ku leeyahay rajada waxaa la yidhaha tacaluqu lqalbi bimarguubin fiih maca alakhdi fi lasbaab, shay oo la jecel yahay in qalbigaaga uu ku dhegan yahay, asbaabtiisana aad galowhayso waa oo guda gasha. Wailaa fahuwa damacun madmuumun. Qaala Ibnu Jawsi waxau dhahow yidhi: mathalu raaji, midka rajayhaas tilmaantiisa, maca alisraari cala almacsiya, macsiyadina waa daa'imowhaa, ilaahay yaa raxmad ka rajayhana waa leeyahay, macsina waa wadayahayd. Ka mathali man rajaa xasaadan wamaa zaraca, wuxuu la mid yahay nin oo badar ou shafto rajayhaayo, xabadnimo tacbaneed, wax dhul kuma ridan suu leeyahay, badana sugo ahay. Marka Ilaahay raxmadiisa khayrkiisa rajayaha markaa leedahay, inaa cibaado sameeyaysaa la rabaa. Adoo macaasida ku taagan waxaa la mid naqa nin badar sugaa waxna tacban. Ay saasoo wure. Wa arjullaha, Ilaahay, fi likhlaasi ka rajayha, min ariyaai, ay ikhlaas alcamali, min ariyaa laga khaliso camalka. Uma fi lkhalaasi, fakashaan Ilahay ka rajayha, min arajiimi, kii la rajmiyey oo la fogeeyey laga fagto wira. Uma nafsii min nafsii laga fagto, walhawaa min alhawaa, hawadi laga fagto ah hawo. Walhawaa wa min alhawaa, hawada laga fagto. Lafdiga alhawa maqsuur waa alhawa bilqasri cinda alidlaaq yansarifu ila almayli ilaa khilaafi alxaqi gaaliban la yidhaha. Alhawa markii bilqasri uu yahay, alhawa saan hadda u dhawaaqayo kale markuu yahay, waxaa la yidhaha yansarifu ila almayli ilaa khilaafi alxaqi gaaliban, xaqa wax khilaafsan inta badan yaa inuu u gadoomo, yaa xaqa wax khilaafsanoo loo iisho ugu gadooma lafdiga alhawa haddii laska idlaaqo, sida walaa tattabic ilhawa qur-aanka lagu yiri. Hawa waxaa loogu magacaabay liannahu yahwi bisaaxibihi fi nnaar, saaxibkiisu naar ula hoobaa. Hayru gaalib, laakin hawa, lafdu lhawa daa'in waa xun ya la dhihi ma karo. Waxaa kamid ah Caayisho qowlkeeda hayru gaalib asoo khayr, maa araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaaki, tir Caaisho nabigay la hadlaysa, rabbigaa arki maayo ilaa waxaan arkaa in adiga waxaa jeceshaa un ugu degdegaya, nabigana khayr kale u jeclahay maahino. Sidaas waa. Waqad yudlaqu calaa mutlaqi almayli, wax un loo iisho alhawa waa laiska yiraa, fayashmalu almayla lilxaqi iyo wagayrihi, xaq ama gayrkiisa loo iisho. Wa amaa bilmaddi alhawaau haddii la yidhaha, alhawaau maa bayna samaai walardi ahaa, dhulka cirka inta ka dhexlaa la yidhaha. Waayaa ka socohe waayahay, laakin bidaa iimaanuna qad wajaba fadac hawaa qowmin bihim qad laciba, beedkan soo marayn ou ka qoraa waxyaalahaas hadda aan sheegay ayay ka soco. Uma fi likhlaasi, uma fi lkhalaasi, fakashaan ilahi ka rajiya, min arajiimi, kii la rajmiyey oo la dheereeye waay, kii la dheereeyey waay. Rajiim ay almarjuum ay almatruud can raxmat illah, raxmada ilahi kii laga dheereeyey. Ama min arajiimi yaa kii dheereeyhaya dadka shaydaanka waa, bimacnaa raajim, ficiil bimacnaa faacila ka dhig, ama ficiil bimacnaa mafcuula, rajiim bimacnaa marjuum, ama rajiim bimacnaa raajim linnaas biwaswasati oo ku dheereeyaha dadka, shaydaankiyaa laga wadaa iyo ilmihiis, awlaadiis iyo heerkii u kaalmeeyo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi shaydaanka markii jannada laga soo hoobihayo ilma ma lahaynaa la yidhi. Markuu jannada kasoo baxay oo waxaa la yidhi asigu ou isliwaadaa la yidhi, zawjahe ma qabiye, shan ukumow dhalaa la yidhi. Shantaas ukunaa marka ay kabacdi sii farcantaa la yidhi, oykiyaa shantii ukun Isasii iyukana isii taataabteen, waa sii bateen mugi ahey. Waayaa ka socohee nafsin min nafsin uma nafsii min nafsii ahaa, nafteyda inaan ka fakado. Nafta waxaa laga wadaa, walmuraadu binafsi huna alamaara, nafta amaara la yidhaaha laga wadaa meeshaan, midda oo uun farida badanna xumaanta, khayrkana aan ku farin ilaa naadir moogiye. Laakiin lawaamada nafta toddoba qayb waa moogta, toddoba qayb waa nafta: lawaamo, marxaba, iyo mulhamo, iyo mudma'ino, iyo raadiyo, iyo mardiyo, iyo kaamilo, iyo amaaro. Toddobadaasay nafta u qabsataa. Midda oo ina nafsa la amaaratun bisuu la leeyahay, naf mutlaqeed maaha inaad, waxaa loola jeedaa midda oo amaarada laga wadaa, amaarada la amaaratun bisuu, nafta amaarada loola jeedaa. Waayaa ka socohee, faman shaksigii yamil iisho lihaaulaa'i kuwaan u iisho, yayyihiin kuwaan? Waa shaydaankii rajiimkaa iyo naftii hawadii. Qad qawaa, waa baadiyoobay mankaas. Faman shaksi yamil lihaaulaa'i kuwaan u iisho, qad qawaa, waa baadiyoobay, waa baadiyoobay. Waay naf iyo shaydaan iyo hawadaada haddaa raacdo, eber waay. Marxaba. Haadaa ifham haadaa madkuurkan faan oon kuu soo sheegay. Wa arjullaaha, ilaahay waxaan ka rajayaa. Haadaada markuu markaas soo galaa shiikhu, markuu macnaha hadal wada inuu ka tago hadal kala bilaabuu rabiyaa, haadaa uu soo dhexgalaa daa'im. Haadaa ifham haadaa kan fahan. Wa arjullaaha, ilaahay waxaan ka rajayaa, an yamnaxanaa, ilaahay inuuna siiyo, an yamnaxa ilaahayna annaga inuuna siiyo, xujatanaa, xujadayna inuuna siiyo aan ilaahay ka rajayaa, cinda su'aali, su-aasha agteeda uuna siiyo, mutlaqan xaal uu yahay su-aalka kula idlaaqay, mutlaqan xaal uu yahay su-aalka kula idlaaqa waa. Haadaa ifham haadaa fahan. Wa arjullaha, ilaahay waxaan rajayahaa, an yamnaxanaa, ilaahay inuuna siiyo, xujatanaa awboode, xujadana inuuna siiyo, cinda su'aali, su-aalka agtiisa, mutlaqan xaal uu yahay su-aalka kula idlaaqoo, sawaaun kaana fi dunyaa aw fi lqabri aw fi lqiyaama. Adduunyada ilaahay waxaan warsan ilaah na siiyo leeyahay. Yaa marxab. Ama markii ilaahay su-aal uuna geliyo, xujada hana siiyo waaye jawaabta qabriga iyo qiyaamada. Xujadeena ilahay waxuu na siiyo su-aalka agtiisa waaye. Su-aal marka nagula soo arooriyo waa saasuu yiri waa. Marxaba. Waxaa la rabaa ilaahay inuuna siiyo. Marxaba. Xujadeyna ilaahay inuuna siiyo saasaan rajayha uu ku yiri su-aalka agtiisa mutlaqan. Laakiin haddii ilaahay na xujeeyo, yaa dhibaatay naqay, dhibaataa ka imaahayso, dhibaataa ka imaahayso. Su-aalka hadduu ilaahay xaggiisa ka yimaado, waayo marka xujada laga dalbaa inuu ilaahay uu xujana siiyo jawaabta xujadi. Waxaa loola jeedaa ahey marxaba, jawaabta inuuna waafajiyaa loola jeedaa xujatanaada. Maya annaga inaan su-aalano ilaahay waaba rabiyaa. Marxaba. Saasuu yiri nabiyullaahi Muuse. Laakiin qalbi khaalis aa ilaahay lagu su-aalaa waa. Nabiyullaahi Muuse hadda ka hor aa ilig xanuuntay, marka ilaahay uu su-aalay, ilaah caafiyo. Waxaa la yidhi geed hebel oo meel hebel ku yaal, geedkaas iyo tagto, waxaa la yidhi caleen iyo kasoo goyso, iligta ku xanuunaysa saaraa la yidhi, waa raysee. Sidii uu sameeyey, waa saaray, waa reestay. Markuu muddo joogay, zaman uu joogay.
Xanuunkii haddana qabtay asagoo Ilaahay su'aalin waayo ou iska baxay, asagoo geedkii aaday. Marka geedkii u aaday, geedkii inuu soo goostay ou iligti saaray, hal xab xanuunkii waa ka sii daray, waa ziyaada, xanuunkii waa ziyaada. Nabi Muuse asagoo kaliimullaahi u ahaay wuxuu yiri, Ilaahayow, saa wax u jiraan? Markaasuu wuxuu yiri, marka hore oo su'aalayso yiri, ictiqaadka anaa ictiqaadsaneedo wuri, geedka ma aaminsaneedo wuri. Haddase waxaad ictiqaadiso wuri daawada inuu geedka anigu wax dabiibo hayn, inuu geedku wax dabiibayo, saasaa aaminto wuri. Marka wuxuu yiri, haddii oo aniga keyrkii aad wax ka jirisa, asiga keyrkaas iyo adigaa isku kin fiirshay, mana ku cafi kariyo. Geedki iligta waa saartay, waxaa ka soo baxa layidhi. Marka waxaa la rabaa qofku wax yar haddii qalbiga xataa ka galaan inuu iska ilaalishaa la rabaa, in la is ilaalisho. Xataa jihaadka saxaabada way is ilaali jireen. Sayidina Cali iyadoo dagaal lagu jiro oo nin gaala, Sayid Cali qawi u ahay, nin gaalahow meel qabtow lagday oo dhulka dhigo, xabadka ka koray, xabadka hadda uga fadhiistay ninkii gaalka ahay, candhuufo wejiga uga tuf, Sayid Cali looga tufaa. Sayid Cali marka waa ka kacay, waxaa la yidhi, waxaa u dili weysaa ninka wejiga kaaga candhuufaya, gaalna waa ahaay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa wuxuu yidhi in oo aarsi inay iga naqato candhuuftaas ugu tufa ka aarsi inaan u dilo, saasaa nafta iga soo gasho wuri, taasaan iska ilaalaya wuri, ajir la'aana waa wuri. Waaya marka sidaas waay. Wasalaatu naxariis. Marxaba. Mathalan ba hadda waxa waaye waxay leeyihin mithaal ahaan Ilaahay xujadayna markii uuna su'aali tago inuu xujada noo laqino, jawaabta noo laqino, saasaan ka rajeeyaa wuri shiikha moogta. Waxaa ka mid a mathalan ba tusaale waxaa ka mid a dhihi jireen, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Ilaah yiri mathalan, insaankaanow Rabbigaa oo kariim maxaa kaa kedshay? Markaas waxaa la rabaa jawaabta haddii Ilaahay kugu ilhaamaa waxaa leedahay moogta xujada, garanii karamuka yaa rabbi, karamkaaga aa ikiday. Taasaa ka mid a mithaalka. Uma salaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo, salaada iyo salaamkoo addaa'imu kullu minhumaa mid waliboo ka mid ou daa'im yahu joogtaya, calaa nabiyin nabi korkiisa Allah yeelo, nabigoo da'buhu nabiga caadadihiisa almaraaximu naxariisaale ay tahay, da'buhu caadadiisa almaraaximu naxariisaale ay tahay. Uma salaatu naxariis iyo wasalaam, salaamkoo addaa'imu calaa nabiyin nabi korkiisa Allah yeelo, nabigoo da'buhu nabiga caadadiisa almaraaximu naxariisaale caadadiisa ay taaba, addaa'imu kullu minhumaa waay. Salaaday salaam oo mid kastoo ka mid a daa'im yahay. Waxaa loola jeedaa lafdu salaad iyo lafdu salaam alfaad oo daa'ima lagama wadaadi. Maxaa yeele alfaadda ma ogtahay haddaba ku dhawaaqo weyna, hadda kadibna shibaan ka leenahay. Waxa daa'ima waxa waa fadliga iyo thawaabka xasilaya. Salaada salaam oo lagu dhawaaqay thawaabkii ka xasilo daa'im ah, saasaa loola jeedaa. Nabiga Allah yeelo wuri, nabigaasoo caadadiisa naxariisala ay tahay. Muxamedin calaa Muxamedin Allah yeelo, wa aalihi wa calaa aalihi nabi Muxamed aalkiisa Allah yeelo, salaada salaam ajirkooda iska socda, wa citratihi wa calaa citratihi qaraabadiisa Allah yeelo, wa taabicin wa calaa taabicin Allah yeelo, ku raaca linahji nabiga dariiqiisa raaca, waa linahjihi nabiga jidkiisa raaca ahaa. Dariiq carabi waa moogta, nahjiguna carabi le waa, linahji nabiga jidkiisa raaca waa, oo min ummatihi nabiga ummadiisi ah, taabicaas bayaan wa, oo min ummatihi nabiga ummadiisi ah. Marxaba. Marka hadda min ummatihidan nabiga hee ka raaca ummadiisi le maahino, min ummatihi xaa laga wadaa marka min ummatihi shuu waxuu leeyahay yaa wa hada alqaydu libayaani alwaaqic, waa un sida jirtaa la iska sii caddeeyo heeke nabiga raacay ummadiisi le waa. Marxaba. Laa lilixtiraazi, ixtiraaz loolama jeeda qaydkan ahaa, can ilmutabici lidariiqati, qof nabiga dariiqadiisa raaca walaysa min ummatina aan ka mid ahayn aad jiro, asal laga ixtiraaza maahan warka ee bayaan lwaaqic waa. Maxaa le liana almutabica lishariicati laa yakuunu ilaa min ummatihi, waa nabiga shareecadiisa qofka raacsan ma ahaado ilaa ummadiisi waay.
Ilaa ummadiisuu naga haawaa licumuumi bicthati, nabiga bicthadiisa ahay caama moogta. Laa yuqaalu, lama dhahaayo, qad yakuunu lmutabicu lishariicatihi min gayri ummatihi, inuu ahaadaa la arkaa qofka nabiga shareecadiisa raacaya ummadiisa keyrkeed waa ahaa kariyaa la dhihi maayo, kamaa fii sayidina Ciisa, nabi Ciisa aakhiru zamaanka, xiina yanzilu aakhira zamaan markuu soo degayo. Liannaa naquulu, waxaan dhahaynaa markaas, huwa nabi Ciise xiinaidin min ummatihi, nabiga ummadiisuu kamid naqaha la yidhi. Marka qeydkan hadda min ummati marka waxuu faa'iideyha marka bayaan lwaaqic macna la-aan waa moogta, say jirto lasii sheegay laba moogta. Beydku faa'iido waa ku jirta. Wa faa'idatu lqaydi, qeydka macnaha min ummatiida faa'iido waa ku jirta ku yidhi. Wa faa'idatu lqaydi almadkuur, qeydkan la sheego min ummatiida faa'iidadiisa atansiisu waa caddeeno ku dhahay cala alcumuumi la caddeey, cumuum aa la caddeeha, lianlaa yutawahama iraadatu khusuusi alquruuni halaatha, saddexdii qarniyo hore khusuuskooda. Maxaa ila taabic haddii la yidhaha waxaa kugu soo dhacaa qarnigii saxaabada, qarnigii ka dambeey maaheno yaa in oo kaas loola kaasaa moogtaa taabic haddii la yidhaha kaas taabici kaasaa soo dedegaayo, kaas inuuna ahaana caam loola jeedo lafdigan oo taabic oo taabicin linahjihi aw ku caddayha oo min ummatiida waayd. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.